Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Barnaamijka Qubanaha habeenka Jumcaha waa ka duwan yahay habeenada kale. Badiyaa waxaynu ku soo qaadanaa sheekooyinkii xiisaha lahaa iyo wararkii ugu yaabka badnaa ee toddobaadkan barnaamijyadeena aan idinkugu soo gudbinay. Marka sheekooyin marka xiise leh ayaan idinkugu haynaa. Sheekooyinka marka qaarkood maha sheekooyin maantay dhacay ama wararkii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinayna ma ahan. Waa sheekooyin aan ugu talagalnay qofkii ay dhaafeen in dib u daawado. Waxaana xusid mudan in sheekooyinkan barnaamijyo kala duwan qaarkood ay ku baxeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo qofka sheekadan horey baa u daawatay, laakiin sheekooyin aad xiise u leh ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sheekada ugu horreysa ee barnaamijka aynu haatan u guda galno. Mar walba waxaynu maqalnaa marwada koowaad ee madaxweynaha, yacni waa xaaska madaxweynaha. Haddaba iminka waxaa dalka Senegal ka soo korortay arrin la yaab leh. Madaxweynaha waddankaasi ee dhowaan la doortay, ninka lagu magacaabo Bassirou Diomaye Faye, laba xaas buu leeyahay. Maanta ayaa la dhaariyey. Munaasabadii lagu qabtay magaalada Dhaka madaxweyneyaal badan baa kasoo qayb galay. Nin kasta waxaa la socotay xaaskiisii, laakiin isaga waxaa la socotay oo hareeraha ka taagnaa labadiisa xaas, sida halkan idinkaga muuqata. Marka dadku waxay isweydiinayaan, tee noqon doonta marwada koowaad ee waddanka? Horta ninkan waa muslim, weliba waxa weeye muslimiinta waddamada qaarkood dadka muslimiinta sheegta qaarkood afka unbay ka sheegta, laakiin ninkan waxa la waa nin aad uga dhaqma diinta sida hadalka loo dhigay. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa qaaradda Afrika. 44 sano, 44 sano ayuu jiraa. Inta marka aanan u guda gelin sheekadan ku saabsan xaasaskiisa, bal wax yar sheeko aad loo hadalhayo aynu ka hadalno oo ku saabsan heerka ninkan uu doonaya musuq maasuqa waddankiisa inuu la dagaalamo. Ninkan markiisi hore wuxuu ahaa, sida barnaamijka idinkugu soo gudbinay maalinimadii shalay, nin ka shaqeeya arrimaha canshuuraha. Kadibna dood buu ka keenay nidaamka canshuuraha waddankaasi iyo dhaqaalaha Faransiiska iyo sida shirkadaha Faransiiska canshuur la'aanta waddankaasi ay uga shaqaystaan iyo waxyaala caynkaasi oo kalea. Markii dambe waa la xiray, waxaa la maxaa afaarahan ku geliyey? Xabsiguu ku jiray. Doorashada markay dhacayso 12 beri ka hor ayaa xabsiga laga soo daayay marka. Laakiin meesha aan u socdaa waxay tahay oo loo baahan yahay xitaa Soomaalidu inay tusaale ka qaataan madaxdooda. Ninkan markuu isdiiwaan geliyey oo hogaamiyihii xisbiga uu ka tirsanaa uu go'aansaday inuu asaga doorashada uu galo, bacdama asaga laga mamnuucay, ninkii hogaamiyaha laga mamnuucay doorashada, ayaa waxaa dhacday ninkan wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan soo gudbiyo dhaqaalahayga iyo wixii hanti aan leeyahay. Waa yahay baa la yidhi. Warqad buu qoray marka. Wuxuu yidhi horta hal guri waxaan ku leeyahay magaalada Dakar, waa caasimadda. Wuxuu kaloo yidhi boos bannaan waxaan ku leeyahay magaalada bannaankeeda, gaar ahaan tuulo asaga uu ka soo jeedo. Waaya, wuxuu kaloo yidhi lacag baa bangiga ii taal. Markaasaa la yidhi waa imise? Waxaa la filaya marka lacag badan. Ninkan siyaasiga ah oo doorashada isu soo sharaxay, canshuuraha ka shaqaynayay, armu wax isdabamariyey, armu yidhahda dhowr milyan baa haystaa, armu yidhahda boqolaal kun baa haystaa. Sidaas ma aha, laakiin daawad, ninkan wuxuu yidhi $6,600 ayaa bangi iigu jirta. Meeshaas marka maxaa la rabaa marka?
Madaxweyne ma noqday? 5 sano soo waddanka madaxweyne kama ahaan doono. Hadduu daara jeexdo ninkaasi oo qasriye uu dhisto, maxaa imaanaysa? Su'aal: xaggee lacagtan ka keenta? $6,600 baa noo sheegta bankiga inay ku jirtay, xaggee lacagtan ka keenta ninkaa? Marka taasuu caddeeya. Marka aan u soo laabana marka sheekada gabdhaha. Labadii gabdhood horta waxay diideen in mid loo deysto. Mid kasta waxay tiri, "Aniga waxaan doonaya inaan noqdo marwada koowaad." Markii dambe waxaa la yidhi arrintii waa loo fakeray, waxaa la yidhi marwooyinka koowaad ha la yidhaahdo. Maxaa loo odhanayaa marwada koowaad? Waxaa labadoodaba marwooyinka koowaad ha la yidhaahda. Marka gabdhahan marka mid ka mid ah oo la yidhaahdo Maria Hon, ninkan wax isqabeen 15 sano, afar carruur ayay isku dhaleen. Gabadha kale waxaa lagu magacaabaa Absa. Absa waxay isguursadeen sanadkii hore 2023-dii. Marka sheekadu marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Dalka Senegal waxay ka dhalisay dood aad u badan maalmihii hore, laakiin hadda xal baa la helay arrintii. Waana markii ugu horreysay ee la maqlo marwooyinka koowaad. Waa tahay, waa sheeko runtii aad iyo aad xiise u leh. Bal si aad u aragtana qaybta fariimaha nagula wadaag. Sheekadan waa sheeko runtii aad iyo aad la yaab u leh, haddana warbaahinta iyo baraha bulshada aad ay u hadal hayso. Laba haweena oo la isla qabo ayaa waxay garaaceen saygoodii ama ninkii qabay. Gobol ku yaalla waddanka Hindiya ayay dhacdadan ka dhacday. Dalka Hindiyana waxaad moodaa ayaamahan in dhacdooyin la yaab leh ay ka jiraan, barnaamijyadeennana dhacdooyinkaas ay ku badan yihiin. Labadan haweenka ah ee u heshiiyey saygoodii ama ninkii qabay ayaa waxaa la sheegay in arrintan ay sabab u tahay kadib markii ay ogaadeen in ninkoodu uu naag saddexaad guursanayo. War ilaa annaga yaab aragnay. Ninkii marka waxaa dhacday markii laga war helay in gabadha qoyskeedii uu tegey oo uu ka doontay, ayaa markii arrintii lagu heshiiyey oo la go'aamiyey in gabadhii uu guursado, waa gabadhii saddexaad, xaaskii saddexaad, ayaa meeshii waxaa yimid labadii haweenkaa kale oo weliba ay la socdaan rag la dhashay. Bal waxa dhacay aynu daawanno muuqaalka. War ku qabtay baa ka socota meesha. Ninkaa laga qabto. War balukaadiya, war balukaadiya, war maxaad rabtiin, war maxaad ahaydeen, war balukaadiya ayaa ka dhacday meeshii. War iga qabto ku haya asaga, war ha layga qabto, war ha layga qabto. Yaa ka yeelaya, yaa ka yeelaya arrintaas? Ninkii marka labadii gabadhood meeshii bay si xun ugu garaaceen, jirdil ba'an bay u geysteen, garaacis, weliba rag baa la socday, haraati iyo feer bay ugu dareen. Ninka markaa u jeedaa waa ninkaa shaarka buluuggaa wata. Qofkan sii jeeda waa mid ka mid ah xaasaskii, dharbaaxay kaga soo jartay, kadibna feer bay kaga soo jartay. Tii kale ayana u timid meeshii baa ninkii feeraha laga garaacay. Waxayna taagan yihiin haddii uu doonayo naftiisa waa inuu ka laabtaa guurka saddexaad. Anagoo labadeena waxay yidhahdeen heshiis baynu ku nahay ninkan, laakiin ma aqbali doono in arrin kale ama cid kale ay soo dhex gasho. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alias Dinash, waa nin 26 jira, sida ay sheegayso jariiradda India Today ee ka soo baxda waddankaasi Hindiya. Waxaana la sheegay ninkaasi in hadda uu joojiyey arrintii, isagoo sheegaya in uu ka laabtay arrintii. Muuqaalkan la soo gudbiyey ayaa waxaa la leeyahay waxaa daawaday malaayiin qof kadib markii baraha bulshada lasoo dhigay. Sheekadanna waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay waddanka Hindiya. Waa tahay, ra'yigaaga nagula wadaag wararkan iyo weliba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay. Bishii hore waxaan idiin soo gudbinay sheeko ku saabsan nin ka mid ah ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka.
Oo weliba ciidamada rasmiga ee hadda shaqeeya ka mid ahaa, intuu qaatay basiin iyo dab inuu isku horgubay safaaradda Israel ee ku leedahay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Iminka waxaa soo baxday sheeko kale oo taa la mid ah. Ninkan halkan aan tusayno sawirkiisa ee la yidhaahdo Larry Herbert waa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka. Meesha hadda uu taagan yahay waa kadinka hore ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maalintii Axaddii inuu cuntada ka soomayo. Wax kale ma ah, wuxuu yidhi waxa ka socda Marinka Gaza iyo taageerada aynu siinayna Israa'iil looma dul qaadan karo. Inta marka wuxuu soo qaatay boor, sidaad ujeedaan qoorta uu surtay. Wuxuu yidhi waxaan ahay askari ka mid ah ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka. Waxaan diiday inaan cunto cuno ilaa iyo inta Gaza ay dhibaatoonayso. Meeshuu hor taagan yahay waa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Ninka marka warbaahinta ayaa waraysatay. Wuxuu yidhi markii aan arkay Aaron Bushnell wuxuu sameeyey, aniga qudheyda dareen ba i qaaday. Aaron Bushnell waa ninkii isku gubay safaaradda Israel ay ku leedahay magaalada Washington kadankeeda hore. Marka wuxuu yidhi aniga laftigeyga ficil ba ay qaaday, bini'aadantinimo ayaa i qaaday, dareen ayaa i qaaday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anoo duuliye ka mida diyaaradaha waddanka Maraykanka, aad ba ii dhibaysaa buu yidhi saaxiibaday iyo dad badan oo Amerikaana inay gacan siinayaan Israa'iil, isla markaasna aynu ku taageerayna hub, hubkaasna dad shicib ah dhibaata ay ka soo gaarayso. Haddaba arrintan Larry uu sameeyey ayaa waxaa la sheegay in si weyn baraha bulshada ay u qabsatay, warbaahinta waddanka Maraykankana u qabsatay. Ninkan wuxuu sheegay inuusan cunto cuni doonin, cuntadan uu ka sooman yahay. Waana askari ka mid ah ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka, weliba waa duuliye diyaaradeed. Marka dad badan ayaa arrintan si weyn uga gelgelinaya, isla markaasna muujinaya sida ay uga xun yihiin dhibaatada soo gaaraysa dadka Falastiiniyiinta. Sida halkan idinkaga muuqata waa bartiisa X ama Twitterka. Qayb ka mid ah sawirka waynu qarinaynaa, sababtoo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka oo la gubaya ayaa halkaas ku sawiran, laakiin ma doonayno, qiyamkeenan ina sii maayo inaan soo gudbino waxyeelada loo geysanayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kalaamkii Alle oo lagu xadgudbayo. Marka waynu qarinay sawirkaas, laakiin qoraalka wuxuu sheegayaa in ninkan waddanka Sweden, gaar ahaan mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo maxkamadaha iyo hay-adaha dowladdu ay xadgudub ku sameeyeen, islamarkaasna ay doonayaan in loo gacan geliyo Ciraaq, halkaasi oo uu sheegay in dhibaato ay ka soo gaari karto. Wuxuu sheegay ninkaasi xilliga ah in uu u wareegayo waddanka Sweden, waddanka Norway, islamarkaasna halkaa uu ka dalbanayo magangelyo. Salwan waa nin la watee, wuxuu tegey waddanka Norway, halkaas oo uu ka dalbaday magangelyo. Waayahay, warka ku saabsan geerida Salwan Momika, ninkan xadgudubka u geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iminka waxa uu haystaa baraha bulshada iyo warbaahinta. Ma jirto ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo ka soo baxday booliiska waddanka Norway oo ku aadan ninkan qaabka u dhintay, sida meydkiisa loo helay, ma la dilay, ma isagaa isdilay, ma si dabiici ah ayuu u geeriyooday. Arrimahaasi oo dhan ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey. Salwan Momika wuxuu sheegan jiray inuu yahay nin aan diin lahayn. Mararka qaarkood waddanka Sweden macluumaadka laga helay waxay sheegayaan in markii hore uu sheegan jiray inuu yahay nin haysta diinta Kirishtanka, laakiin waxay noqotaba ugu dambayntii Salwan Momika oo caro weyn ka dhaliyay dunida Muslimiinta, dad badanna ay falkiisa aad u cambaareeyeen, waa uu geeriyooday. Sheekadan waxay ku saabsan tahay, waynu ognahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden in culays weyn uu ka haysto dagaalka Marinka Gaza iyo taageerada Israa'iil uu siinayo. Waxaynu ogeyn markii hore shaqaalaha Aqalka Cad, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee waddanka Maraykanka, xubnaha aqalka Koongareeska ama Senatka oo arrintan aad u dhaliilaya.
Kuna dhaliilaya madaxweyne Biden taageerada Israa'iil uu siinayo. Iminka laakiin sheekadii way ka soo gudubtay siyaasiyiinta iyo dadka kale. Sheekada hadda waxay ka dhex bilaabatay qolka madaxweynaha, waa xaaskiisa. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in xaaska madaxweyne Joe Biden, haweeneyda lagu magacaabo Jill Biden, in ay si weyn saygeeda hadallo kulkulul ugula hadashay, iyadoo sheegaysa in aysan ahayn taageerada Israa'iil loo fidinayo mid sii socon karta. Madaxweyne Biden ayaa waxaa la sheegay hadalkan in uu u xaqiijiyey qof ka mid ah dad uu ku casuumay maalinimada Talaadada ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ahaa bulshada Muslimiinta. Waxaana qof ka mid ah dadka ka qayb galay fadhigaasi ama kulankaasi uu sheegay in madaxweyne Biden uu sheegay in xaaskiisa Jill ay diiday inay kasoo qayb gasho xafladdaasi casuumaadda oo loo fidinaya dadka Muslimiinta, iyadoo taasina uu sheegay madaxweynuhu inay ka xanaaqsan tahay taageerada Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden waa qudhiisa uu siinayo Israa'iil. Warbaahinta waddanka Maraykanka oo hadalkan soo xigatay ayaa waxa ay sheegeen in Jill Biden ay si toosa ninkeeda ugu sheegtay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin khasaaraha baaxadda leh iyo dhibaatada soo gaaraysa dadka shicibka ah. Haddaba arrintan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa ka hadlay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey sheekadan, waxaana uu sheegay in marka laga tago marwada madaxweynaha inay arrintan ka xanaaqsan tahay, in xitaa madaxweynaha, waa si hadalka loo dhigay, uusan ku faraxsanayn dhibaatada soo gaaraysa dadka shicibka ah ee Falastiiniinta Maraykanka Gaza. Marka arrintan waxay u muuqataa Biden meel kasta in biyuhu kaga soo furmeen, oo xitaa qolkiisii iyo xaaskiisii arrintan si weyn loogu haysto. Marba haddii aad maqasho aroos, dabcan waxaa kugu soo dhacaya gawaari qurux badan oo lamaanaha lagu gelbiyo. Laakiin waddanka Hindiya waxaa ka dhacday gobol kale, Uttar Pradesh, sheeko la yaab leh. Gabar aroosad ah oo caruusad ah ayaa waxay tiri: "Anugu gaariga waxaan doonaya inaan ka raaco qaybta hore ee gaariga," ama waxaa la yirahdaa qaybta ugu hore oo gaariga uu inta badan matoorka iyo uu ku yaallo gaarigu, saqafka hore. Barafaanka qaar baa yidhahda dadka qaarkood Talyaaniga. Marka qaybtaas ayaa gabadhan sida sawirka ka muuqata halkaasii fadhiisata. Weliba gaari aad u qurux badan oo Range Rover ah ayaa loo soo diyaariyey gabadhii, laakiin waxay tiri: "Anigu waa inaan meeshaas fadhiistaa ilaa iyo inta aan tegayo gurigaygii." Waad u jeedaa muuqaalkii, waa la gelbinayaa, mootooyin iyo waxbaa gees ka gelbinaya. Gabadha halkaasii fadhidaa, waa faraxsan tahay, gaariga xaggaas hore ka fadhidaa. Way diiday inay ku fadhiisata gaariga kuraasta quruxda badan iyo gadaal iyo, laakiin maxaa dhacay? Sheekada la yaab kale marka waa halkan. Gabadhii waxaa ku dhacday, booliis ayaa ka war helay fiidiyowgeediiba. Horta wuxuu galay baraha bulshada. Baraha bulshada ayaantan dhibkooday leeyihiin. Dadka qaarkoodna waxay ka raadiyaan caan wax dhibaato ku noqda, kuwana si aysan ku talagelin ayaa muuqaalkaas wuxuu noqdaa mid qarxay. Muuqaalkii gabadhaa qarxay marka, laakiin dhibkiisuu leeyahay muuqaalka markuu hawada galo. Muuqaalkii baa qarxay, baraha bulshada aad baa loogu wadaagay. Ugu dambayntii booliiskii baa arkay. Gabadhii waxaa lagu ganaaxay 15,500 oo rubi oo lacagta waddankaasi Hindiya. Waxaa la yidhi waxaad ku xadgudubtay badqabka iyo amniga waddooyinka, bacdama gaariga halkaas aad ku safartay. Farxad baad ku jirtay, aroos baad ku jirtay, waad dabaaldegaysay, laakiin qaanuunka inaad jebisa maaha. Haddii aad aroosaysid, ama lugee ama kuraasta dambe fadhiisa ama kuwa hore fadhiisa ama gaariga wad, laakiin inaad gaariga halkaas ka fadhiisato sharciga iyo nidaamkaad ku ciyaartay iyo amniga waddooyinka ayaa la yidhi. Gabadhii marka waa la ganaaxay. Waaya, balse aad ku aragto daawade, adiguna nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Waxaana sheekadan maanta aynu kusoo qaadan caawa kusoo qaadanaynaa Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu xaalad culus ayaa haysata dhanka siyaasadda iyo weliba dagaalka Gaza oo dagaalo adag kaga furan yihiin ciidanka Israa'iil, dhanka waqooyiga oo Xisbullah dagaal ay ka wado, iyo Iiraan Oo halkan la soo taagan hanjabaad iyo cagajuglayn. Gudahana waxaa ka taagan khilaaf dhanka siyaasadda ah, banaanbaxyo lagu dalbanaya inuu iscasilo. Iminka xaaskiisa Sara Netanyahu, gabadha la yidhaahdo, ayaa waxaa ka haysta gudaha Israa'iil buuq fara badan iyo weliba banaanbaxyo. Laakiin arrintan waa arrin la yaab leh. Waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo qoyskiisa iyo xaaskiisaba magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil si caadi koo mari karaan. Marka wargeysyada Israa'iil ba waxay leeyihiin Sara Netanyahu markay u baahato inay soo qurxiso ama bulkiyeerka ay aado ama saaloonka, inta badan waxay la kulantaa dhibaatooyin xagga banaanbaxyada iyo amnigeeda. Waanu imaan doonaa banaanbaxyadan. Waxaa la yidhi marka gabadha markay damacdo inay baxdo, mar walba waxay la kulantaa banaanbaxyo iyo hanjabaad iyo qaylo. Markii dambe waxay tiri, anigu maalin kasta ma aadi karo meelaha timaha lagu qurxiyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dhismihiisa waa in la iga sameeyaa meel timaha iyo laygu hagaajiyo oo aan isku qurxiyo. Kaaga darane, lacagtu ayada lamaysan bixin, saygeeda oo ra'iisul wasaaraha ma aanu bixin lacagta. Waxaa la yidhi canshuur bixiyaasha lacagta laga qaado ayaa lagu dhisay gabadhii. Marka waxaa la yidhi bulkiyeer fiican meesha looga dhisay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintii marka buuq badan bay dhalisay. Shabakadda la yidhahda Walla ee Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay sheegtay in arrintaasi ay ka dhalatay hadalhayn weyn iyo buuq, iyadoo dibadbaxyana ay dhaceen, waxaana dadku ay dalbanayaan in ra'iisul wasaaraha xaaskiisa iyo isaguba ay markaasi loo baahan yahay in la hor keeno maxkamad, oo waxay leeyihiin Israa'iil oo dhiig baxayso oo dhibaato dhaqaale haysato ayaa gabadhan waxay rabtaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha qol ku dhegan ay ka samaysato saaloon ama bulkiyeer timaha loogu sameeyo, lagu qurxiyo. Shabakadda la yidhahda Haaretz ee Israa'iil ka soo baxday ayaa sidoo kale waxay leedahay arrintan waxay ka dambeysay kadib markii magaalada Tel Aviv ay damcday inay aado goob timaha loogu qurxiyo xaaska ra'iisul wasaaraha. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay markaas inay la kulantay banaanbaxyo ballaaran, iyadoo taana ay keentay in 71 qof loo xiro banaanbaxyadii lagaga soo horjeeday ee Sara Netanyahu. Bal aynu daawanno banaanbaxyadaasi oo ka dhacay magaalada Tel Aviv. Waa garta. Waxaa la leeyahay waa in si degdega loo xiraa xaruntaasi ama goobtaasi loogu talagalay wejiga iyo timaha in loogu qurxiyo xaaska ra'iisul wasaaraha. Arrinta marka waxaa kaloo dhacday baa la yidhi saameyn weyn waxay ku yeelatay xitaa in ay gabadhan ka soo baxdo goobtii saaloonkii hore oo aan ahayn kii xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yaalay ayaa waxaa la yidhi 3 saacadood baa dadku ka bannaan baxayeen halkaasi oo ay diideen inay soo baxdo gabadhu. Markii dambe 3 saac kadib ciidamada booliiska ayaa waxay ku soo qaadeen baa la yidhi gaari loogu talagalay gaariga ciidamada oo gawaarida gaashaamana. Markaasaa gurigii la geeyey. Kadibna ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu isla soo sawiray isagoo Twitterkana soo geliyey leh, "Sara, mar haddaad nabad timid, soo dhowow." Sheekada marka waxaa leeyahay maaha markii ugu horreysay. Dhowr jeer baa waxaa leeyahay gabadhan waxaa lagu qabsaday lacagaha canshuuraha ee waddanka ama Israa'iil u isticmaasho danaheeda gaarka. Sanadkii 2023-dii waxaa la sheegay lacag 22,000 oo dollara in ay ku bixisay waxyaalo isqurxin iyo dhar, iyadoo la leeyahay lacagtaasina waxaa laga qaaday wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale sanadkii 2019-kii ayaa sidaas sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay 100,000 oo lacagta waddanka ah ay u isticmaashay in ay markaasi cunto ugu kariyaan ama ugu sameeyaan dadka cunto kariyaasha ee caanka ka ah gudaha Israa'iil. Hadda dadku waxay dalbanayaan baa la yidhi in goobtan si degdeg ah lagu burburiyo oo lacag dambe aan lagu bixin, isla markaasna iyadu ay iska bixisaa wixii qarasha oo ay u baahan tahay inay timaheeda ku hagaajiso. Ra'iisul wasaaraha laftigiisa maxkamad baa ku furan musuq maasuqa. Sababaha waxaa leeyahay marka dagaalka u sii wadayo iyo dagaalka u sii dheeraanaya waxaa ka mid ah inuu ka badbaado maxkamadahaas iyo arrintaas. Marka Netanyahu isagana dhibaata haysata, qoyskiisa iyo xaaskiisana dhibaato ayaa haysata. Xitaa waxaa laleeyahay wiilkiisa waddanka Maraykanka ayuu ku sugan yahay oo gudaha Israa'iil uu iskaga tegey. Xitaa markii halkaasi uu tegey isagoo ku sugan xeebaha Miami ayaa lasoo sawiray. Markaasa waxaa la arkay dad badan oo leh wiilkiisana wuxuu ku raaxaysanayaa xeebaha Maraykanka, ilmihanina waxay ku dhimanayaan Marinka Gaza oo xabadda Falastiiniyiinta Iyo xoogga iska cabinta Falastiiniinta ayaa la iskaga dhigaya. Marka ra'iisul wasaaraha Netanyahu xaalad culus ayaa ninkaasi haysata. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeya madaxda, haddii ay noqon lahayd madaxweyne madaxweyne soo dhoweynaya, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare soo dhoweynaya, boqor boqor soo dhoweynaya. Laakiin layaabka wuxuu dhacaa marka la isku qaldamo oo la isgaran waayo. Ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare soo dhoweynayay oo garan waayey oo xabadka saaray qof kale isagoo ku qaldaya ra'iisul wasaarihii. Sheekadaas ayaa marka waxay dhacday dhowaan. Arrintaana waxay noqotay arrin aad baraha bulshada looga hadalhayo. Ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Najib Mikati ayaa magaalada Beirut wuxuu ku soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni. Laakiin arrinta layaab kala dhacda waxay ahayd, haddii aan isku dayno muuqaalka inaan tusno halkan, bal aan tusno muuqaalka, aan soo bilowna muuqaalka. Ra'iisul wasaaraha gabadha buu ujeedaa halkaa kasoo degaysa. Wuxuu is yidhi waa ra'iisul wasaarihii Talyaaniga. Xabadkuu saaray, daanku ka shumiyey, laakiin ma aha. Kasoo wareeg baa liyi adigu horta. Waa loo sheegay, waxaa liyi ra'iisul wasaare, qofkaas soo dhaweynaysa ma ahayn Giorgia Meloni, waa taa soo socota. Haa, jaranjarta kasoo degaysa. War waa qaldamay Giorgia Meloni, qof baan kugu qalday, waa ka xumahay, bal soo dhowow adiga laftigaaga. Wallaahi ma fiicna xaalku, saas ma ahayn inaan saas kugu qaldamo ma ahayn, waa ka xumahay. Dhib ma laha bay tiri, ka soco. Carabi yar bay ku hadashay, ma caleesh bay tiri. Waaye marka sheekada waxay noqotay sheekadii ugu yaabka badnayd. Farsamada waxaan ka codsanayna bal mar kale daawadayaasha inaan ugu soo celinno si loo arko. Waayahay, markii dambe markii halkaan la fariistay weeye, laakiin waa ujeedaa weliba sheekada la yaab kale, gabadhan uu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha, uu u malaynayay ra'iisul wasaarihi inay tahay, waa gabar u shaqaysa ra'iisul wasaaraha. Macaa boorsadii bay sitaa, waa xoghaynteeda, iyadoo dhoola caddaynaysaa, way faraxsan tahay, waxay leedahay sidii ra'iisul wasaarihii baa lii soo dhaweeyey. Marka Giorgia Meloni ayada dhoola caddaynaysaayoo hadda malaha qaladka ayada iska lahayd, waxay inay soo hormarto, laakiin waxa doona si ugu sheegay, waxay waa kugu qaldamay, qof baan kugu qaldamay, ma caleesh bitire, ka soco. Marka waa la qoslaya, isaga laftiisa waa qoslaya ra'iisul wasaaraha Lubnaan. Kadib marka waa la fariistay, shir bay galeen. Waa ka muuqaalkii shirka halkaas ka socdo, iyadoo ay ka muuqato inay halkaasi ku shireen. Marka arrinta waxay noqotay arrin aad loo hadalhayo. Marka waxaa leeyahay waa arrimo dhaca mararka qaarkood oo keena in la isku qaldamo. Waaya, laakiin gabadhan lagu qalday ra'iisul wasaaraha ee haddana xoghaynta u ahayd ee boorsada u sideeyey ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, talow shaqadeeda ma sii haysan doontaa, mise waxaa la odhan doonaa maxaad iigu hor carartay? Bal gabadhaas waxa ku dhacay maxaad is leedahay? Ra'yigaaga noogu reeb qaybta fariimaha. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa nin dhallinyaraah wuxuu ugu dilay arrin la yaab leh. Bal arrintaas inoo faahfaahay.
Mawlidow, ninkan oo lagu magacaabo Sacadi Cabdi Muuse ayaa galabta si la yaab leh waxaa markaasi loogu dilay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Marxuumka iyo askariga ayaa ku dooday arrimo ku saabsan timajirid markii ay isku yimaadeen goob timaha lagu jiro. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay ku murmeen cidda la horjaray tinta. Doodaas kadibna askariga ayaa la sheegay inuu marxuumka goobta ku toogtay, waxaana arrintan ay noqotay mid aan aad loo hadal hayo, iyadoo sida la sheegay askarigina goobta uu ka baxsaday markii uu dilka geystay. Waxaa la sheegay in markaas arrintan ay goobta ay markaasi ay soo gaareen markay dhacday kadib laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dilkan ayaa ka dhacay degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho goor dhow xilliga afurka ayaa markaas arrintan dhacday, waana mid aad loo hadalhayo maadaama nin dhalinyaro ah timajarid darteed ama anigaa ka hormaraya darteed loogu toogtay magaalada Muqdisho. Arrimaha noocaan ah ayaa muddooyinkii u dambeeyay kusoo badanayay Soomaaliya qaybo ka mid ah, iyadoo siyaabo kala duwanna askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya ay si bareer ah u dilayeen dad shacab ah oo waxba galabsan.
Waayahay, waan filayaa in sheekooyinkaasi la yaabka leh ee xiisaha leh Aad ka hesheen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.